آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siiti ma fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Morning waaye, subaxnimeen oo tahay. Ciyaalka meeshaan iisoo kaceen, waa cacadeysteen, dharkii ka bedelay, jiifkii kaala arag, maasha Allah. Meeshaan ideedeeloy islaami islaamaan ku jiraa maanta oo video jimce ah oo subaxda alsiiniidoo waaye. Guriga dhan cidla waayba, ani iyo Saabrin iyo ciyaalka iyo Maa-ida bisaa joogna. Walaashii kale oo guriga ugu yar, inta kale way baxeen. Hooyo iyo walaashii iga weyn iyo ciyaalkeeda maanta way baxeen, qaraabisalaan iyo waxay aadeen sabcunow iyo sabgaadyaalay noqdeen. Anagana waana kanaa gurigaa joognaa. Marka waxaa ku dhadee subax alisey canjeero isla duubi jira, hadda ma jirto warke, fasax waa, ilmo ma joogo, wax qeylnaa malahan. Yaa Saabrin iska hurday, ani bisan soo jeeday. Marka dambaan soo boodaa, helifi jawdhaa Saabrinka kacee kudha camera woman noqee, anna kaale quraac iyo nadaafad yaraa qac ka siinaa. Routiinka ugu dambeeya Xamar xasuus inuu ii ahaadaa rabaa aa taaganahay. Soo marka insha Allah, laakiin insha Allah routiimo kale guriga hooyo waa ka sameynaa, waa soo noqon doonaa. Laakiin hadda routiinkana igu dambeeya ahaanaan isoo duwa, laakiin video kalena wuu jiraa, waa diyaariyey oo familka macsalaameynta baageyga iyo wixiiga ah xiranayo. Insha Allah waa niisoo gelinayaa asagane, laakiin hadda routine ahaan oo Muqdisho waa kana videogan weeye. Marka waa kaasaa. Haddaba meeshaa tago iyo meeshaasna waxaa ka arki doontiin insha Allah kaamirada, wax kasta kaamirada laga arkaa, soo maahan? Marka waa kaasa, insha Allah meel kastaa tago inaa isoo dhawey doontiin ay Soomaali joogtaa ogahay. Marka anyway, dabkiyaa jalmad yar saartaa, shitay, miiskaanaa tirtirtay. Miiskan waxaa waaba cuntana waa lagu cunaa, alaabtana waa la saartaa. Soo gas cookerka hore gacanta hore iyo gadaal ka mariyay jag. Meeshaas daaqadaasaa biyo yar iyo shaambo ku shubay, dhaq, waa rugay, dhac, maraa usoo qaat, waa mujiijiyey. Gaagaabyaashay, shimbiryaashayna meeshaan ila joogaan, wax kala haraayo malahan. Saliidda iyo mooyaha iyo meeshooda ku celiyay, dhac. Haddana miiskan dheer waxaa umaaday, derbigan dheer oo ani iga dheer oo igu facada umaaday, dhac. Jika layla marooya, jika wejiga iiga taalo weligay alle ma arkin. Muqdisho wuu imaamay, walaahi bilaa waa yaabanahay. Gambarkaas ma jeediin, gambaraa koray. Ma rabtaa in alaab dhaqda? Gambaraa la koraa, jag. Waawa jika another level eeba gurigiyaa dheerka ka batay, markaasay jikadin dheereeya. Jika wejiga iiga taala maalinta aa Muqdisho imaada hal saac qoslaa, habartey maxaa saa jikadan wejiga iiga taala aa soo degteen, maxaa waaye aa taaganaa. So maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Anyway, wixii la sheegay dembi, alaabtiya iyo wixii hadda laiska clean gareynayaa, aa la dhaqayaa, waayo xalay cilaana guri la marsanayay, waxaa hooy iyo isdiyaarinay ku jireen. Anaga saasaan leenahay, qof waliba dhaqan iyo dabeecaduu leeyahay. Anaga haweenkii ilmihii dharkay baxayaan iyo dadka waaweyn waxaas dhan la diyaarsanaa, habeenka dhan waa la sheekeynaa, cilaanaa laiska marmarsanaa faraha iyo kaale arag. Marka xalay wax howl qabtay malaha, meesha lagu sheekeysanaya, waqti lagu qaadanayay. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Hadda waxaa waa marka alaabtii xalay xoogaa yar cambuulo loo cuni iyo ilmaha rooti loo siisiiyey iyo mufta ka gedinaa, waan dhaqaa. Horta tarmuusaha ka bilaaba. Weligeena anaga dhaqanka noola soo baray ama Soomaali dhaqankeedaba ha iska dhaho, 80% waa ku dhaqanaa tarmuusaha, alaab dhaquu ka bilaabnaa, sax? Commenti haa igu soo qora. Anaga tarmuusaha dhaquu ka bilaabnaa, tarmuusihiyaa dhaqaayaa. Saddexda tarmuus markaa dhaqo, saddexda tarmuus xataa waxaa laba shaahi, halna qaxwo, waa qaxwada hooya iskale. Soo saasaa nahanay guryaha caadada ee saas waa. Familka haday badan yihiino, reerarkan badan yihiin, waxaa la sameeyaa laba tarmuus shaahi ama saddex tarmuus shaahi iyo laba tarmuus qaxwo. Waagi hore anaga markaa aada u badnayn saasa sameyn jirnay, laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, haddana mala yaro mana la badna, laakiin alxamdulilah, ilaah mahad iskale, maasha Allah. Kadib waxaa ku dhahay tarmuusihii yaa mufta iyo maqiifta ka gidinoyaa. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Saana u clean gareeye, maasha Allah. Markaasaan u bago, waxaa ku dhaha alaabta kale waaweynaa nii tusayaa, dhaqayaa kuwa waaweyn iyadoo dhaqale nii tusaa maayo. Waxaas meesha ku karooranaa bagaa diinii dhow iya waa kala ordeysin, walaa bilaa waxa issalaamaya malahan. Marka waa kaasa, insha Allah channelka ku xirnaada, fiidiyoyaal kale, waxyaalo kale, waxyaalo muhiim ee intaba wax badanaa soo socda insha Allah.
Qorshaha u imaaday 2025 iyo riyooyinkeyga iyo fikradaheyga intaba in aan ka miro dhaliyaa rabaa, insha Allah. Iina soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo. Dhammaanteena qof walba hami iyo muraad lehna Ilaahay u fududeeyo. Ramadaankan uu noo soo dhaweeya, Ilaahay Ramadaanka fadligiisa iyo kheyrkiisa ana soo aadiyo. Shacbaankan waxaa waa inta ka faa'iideysatayna Ilaahay ducadooda hanoo aqbalo oo 15-ka marka la gaarayo, insha Allah. Inta ka faa-iideysanayna weli still waa ka faa-iideysan kartaa. Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Ducooyinka waalidiinteena Ilaah noo aqbalo, sharti iyo shaydaanka Ilaah naga qabto. Waxaa ku dhaa waalidkeena Ilaah noo barakeeyo, inti nool cimri dheer, cibaado suubaalaa noo siiyo, inta dhimatana Alla yaa raxman raaximiin. Markaa Cuweymira ku qaylinaaye oo qaladuu sameynaaye. Marka waa kaasaa, qof waliba hami iyo muraad le Ilaah hamiis iyo muraadkiisa ha u sahlo. Marka soonkan iyo soomo badanna Ilaahay hana gaarsiiya anagoo caafimaad qabno, soonkaana kuwa ka faa-iideysto oo waxaa ku dhaca cibaadadooda iyo sadaqadooda iyo soonkooda iyo salaadooda intaba ka faa-iideysto la aqbalna Allah naga dhigi dhammaanteena, ummadda Nabi Maxamed oo dhan meel bay dunida ku joogaan, allaahuma aamiin. Alaabtii saasaa kusoo begay, wixii yaryarkii dhanaa nii tusay iyo tarmuusiyi, laakiin wixii waaweyn gadaalaa ka dhaqay oo kaamirada intaasoo dhan waa duwaadaa dhawaa daaleysin. Shaahiga caleen iyo sokor dhac lagu shubay, wuu karkaray, tarmuuskii hadda lagu shubayaa, maasha Allah tabaarakallah. Labada tarmuus aan u shubayaa. Hooyo ma joogto, wax qaxwo la karinayo malahan, anaga leba anagana shaahigeena feeraha saara rabnaa, war dhan ma rabno. Marka waa kaasaa, yaa war niigu daalinin, yaa nii oominin, insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aa wax kasta oo hamigiina ama riyooyinkiina eena aa ku guuleysatiin, insha Allah. Waxaa ku dhaha gabdhaha inta badan riyo badan ay leeyahay, riyooyinkooda Allah rumeeyo, wiilashana sidoo kale Allah rumeeyo. Inta guur rabtana Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, inta isqabtana Allah isku barakeeyo, inta khilaaf dhexyaala Ilaahay burcad calooshooda ha u dhigo, gabdhaha xaamilayaasha Ilaahay foosha u fududeeyo, kuwa walac walac Allah u adkeeyo, inta safar ee safarka Allah u fududeeyo, aamiin yaa Allah. Waxaa waa qof walibo hami iyo muraad ba lehba intaba dhammaan Allah wada sahla, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan, inta isbitaalada ku jirta, koomada ku jirta, caruurta xanuunsan, kulli all of them Ilaahay hanoo wada caafiyo. Meeshaan ilbaabaa liigu jukeynayaa, Cuweymir waa qof kale ma ahin. Soo marka waa kaasaa, canjeero duwo waa galay. Marka waxaa dhahooyaa canjeeradan almost shimay igu dambeysa, canjeero aada mar hore igu dambeysa aa taaganahay. Marka waa kaasaa, canjeeradii sida ku duwayaa, ku sameynayaa, alxamdulilah. Dhac farxalkeyga meeshuu u yaalaa, birta canjeerada biyaha shabshab lagu siinaya oo xiisay. Inkastoo Soomaaliya hadda ay burjiko iska dhaafeen, guri kasta gaasaa yaala. Wallaahi burjiko macaani ahaa lahayd mooho. Anna hooyada shid inay dhahdaa faraha ka xanuunsadaa, dhuxusha dadka ee dhibtaa ahay oo faraha dhan waxay noqonayaan cinjoha si kale ay noqonayaan, way babarayaan, cinji diif maalla dhuno way iisoo bixi jireen waagi hore dhuxusha marka oo isticmaali jirnay yaraay. Saa marka hadda waxaaba umaadayba adduunkiiba isbedelayba, gaasaa la isticmaaloyaa abaabalah ya salaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Maybe hore wuu u jiray ee anaga aqoonin Soomaaliya umaleyna, mise dad haysta way jiri jireen oo hadda le caalamka ay fahmeen. Intaba ma fahmi kari waxay ahaato. Canjeerada horta quruxda badan saana ku duway, canjeeradan shidan, maasha Allah tabaaraka Allah aa sameeyey. Waa kaasaa dee, waxaasaa canjeeratul canjeeriyah lagaa dhahaa, ishcalaa canjeero yaa ilmihin halkaa bay ii rogrogaan. Camera womanna Sabrina ee Ilaahay kheyr ha siiyo, gacanteeda way fadhisaa. Haddaba kaasa haddaa lacala guriga hooyadaas u baahatiin routine, Sabrina nii soo sameyneyso, codsiga soo dirsada ilmaha iyo iida iyo familka, kadibna anna waa nii soo gelinayaa routine rabnaa le isoo dhaha, insha Allah. Kadibna waa kaasaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Qolka waxaa soo gala hooyo iyo Saabiriin ay degan yihiin, laba sariiraa taalo. Dhac waxaa ku dhahay meeshaana bustihiyaa qaada, waa jajafay. Sariirta waaba nadiif, wayna taagan tahay. Bustale qaata, waxyaraa jajafay, bustihiyaa ku toosinaa, ku fidinaa, laalaabaa, intaas lee waayba. Gurigan hal xaaqin lee marine. Waa kaasaa, bustihii waa firaashay. Anyway, haddana waa kaasaa qeybta hooyo amad hooyaday. Ani hal dabeecadaas kanaane barkin mara la-aan ani masiixda, hooyadana saas waaye, go' barkinta maray saarataa. Hooyaday laba siyaabana way u yeelee. Marna waxay u yeelee hooyadii waxaa cilaanay madax marsataa, haddii dhidido cilaankaasiita inuu ka gaaro barkinta ku halaaba iyo dhiicaankiisa diideyso, saasaa umaleynaa inay u saarato. Iyo waxay u saarataa marka kalena qaboob iyo iidaa jecel, saa aan u jeclaa camal.
Anyway, qolkii iskooba soo mareeyay waa kasaa labadii aa dhalay, suldaamadii iyo suldaamihiina waan ku weynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Dee shaqaa ku jiraa, shaqaa sharaf la, shaxaadaa ceeb leh. Meeshaana hoosha adduunka mufta iyo magiifta gidunaa. War Xamar ma ku kuustay mise anaa umaley? Waxa iga sii jeeda maduudaa mise anaa umaley? Cubeymrow, iisheeg macsi. Meeshaana isku shushuminoonaa, war dhan marabno maho. Hello dheh. Aa mama, anaga waa yaabanaan. 2025 aa la aaminsan yahay ilmaha sanadkan. Ilaahay hanoo soo fududay amuuraha, aamiin dhaha. Anyway, iskoobiyaa soo waday oo soo xaaqay ilaa qolka hooyo waa soo bagay, caagasaarkeedaa dhac u siiyey. Wabilaahi towfiiq. Daaqada laga xiro, hooyadii ma ogola daaqad la furaayo, waayo dabaysh seumatii busta ee ku dhahay ilma guriga jooga, gurigana bus iyo wasaq iyo lugaheyga ciidaa taabeys, daaqada waa la xiraa. Soo hadda waxaa sameeyey, marba haddii hawada nadiifta ee ka baxday, aa xaaqay daaqadii, waa xiray nalka, waa damiyey, ciyaalkeyga waa soo shabsaday. Dhexda dheeraa bahal iskooba dhiiq iyo dhaaq ku siinaa. Hadda dhac iskoobiyaa dhexda dheer marinooyaa, maasha Allah, saa arkoosiin. Kaasaa waaba soo bageeyo, dhexda dheeraa wiiq iyo waaq siinoya, insha Allah. Soo markaasaan usoo bago dhexda dheer oo hooshii dhan kasoo dhamaado, kadibna waxaa waaya ku dhahay barsada iyo daashka iyo iska xaaxaaqaya, siiba daashka. Soo subaxda markaa xaaqadeed macaan waa. Weli orax badan mana soo bixin xataa anaga, jawiga wuxuu ahaaye khatar uu ahaay. Marka waa kaasaa, insha Allah. Soo dhowr marne waxyaalo badan way isoo weydiiseen, laakiin waxaasoo dhan waxaan iiga jawaabaya markaa jaanis helo. Soo hadda gacmihii iyo lugahey waa ujeedin soomahan, producta inaba caadi ahaynaa soo socdo, aa laiska warhaayo, laiska warhaayo oona waxaa ku dhaa wax kiimika iyo wax ku fiifiiqayo maahan. Soo waa wax natural oo kaale arag oo jirka whitening kuu siinayo. Whitening badan maaha adii, laakiin whitening kuu siinayo, jacjaca kaa qaadayo, saliidyooyin iyo waxaas wax badan laga sameeyey oo herbal eh, insha Allah. Anyway, markaa soo saaro aa arki doontiin, hadda maniiga hordhacaa, laakiin iyo waxyaalo kaloo badan eh oo jirka leh ku saabsan. Bilaash Xamar iyo Africa muumaanin jirkeyga ujeediin soo maaha? Dee wax laga soo shaqeeyay baa soo socda, insha Allah. Marka waa kaasaa wax gold jirka kaaga dhigayo, waxyaalo lagu qubeysto khatar ee caalami ah oo lagu soo farayareystay. Waa kaasa, insha Allah, wax badanaa soo socdo. Hadda hordhac yaryar laynii sheegay, laakiin on the way waaye, insha Allah, waa arki doonteen haduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasa. Hadda waxaa haraantiyay, I don't know maxay tahay, si aa ogahay camala maanta. Haddana waxaan dhahayba dhulka duubaa dhahee, laakiin lugaheygaaba la duubay. Lugaheyga anaa ka yaabay soo si dabiici ee u qurux badnaadeen, ee liisho noqdeen, ee u cadaadeen, kaale arag, maasha Allah. Soo waxaa ku dhaha, wallaahi waxaa adiga taqaanid hadaa marsatid ama aa sameysid ama aa soo saartid, horeba igu taqaanay, laakiin daraad gabaraha caloosha ii horeysa waxay dhahday, "Fartuun, kareemadaada wixiisna." In aa soo wado kareemadaas camal ama kareemo ka duwan magoogaba. So anyway, way arki doontiin, insha Allah, Allah hadduu karaal noqdo. Haddana waan kanaa, ilmihiyaa qurac siisanayaa, ilaan hooshi waa begay, lugaha iyo wejiga iska soo dhaqay, ilmihi canjeero usoo qastaa siisanayaa. Videogeena qeybihii u dambeeyay gabagabada imaanay, insha Allah. Haddii aa jeceshahay ama aa i support garaysid, waxaa kaa codsanaya video like fara badan inaa ii gaarsiisid, insha Allah, si dad badan ay u fiirsadaan, insha Allah. Haddii aa jeceshahane wax oo Fartuun ku saabsan ama ay soo saarto inaa ila xiriirtid ama ii gadid aa jeceshaana, markasta YouTube-keyga ku xirno, saa ii support garaysid, anigana aan kuugu duceeyay, kheyr Allah ku siiyo. Haddana intaasoo ku egyahay, waxaan iga sii tagayaa. Bye bye, fi amaanillah.